Bilowgii sanadkan 2019, golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay joojiyeen wadashaqayntii kala dhexaysay golaha shacabka ee Soomaaliya. Khilaafka weli aan xalka loo helin ee u dhexeeya aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa soo bilowday furitaankii kalfadhiga afaraad ee baarlamanka oo aan iskumar la furin labada gole, balse hore iskumar loo furi jiray. Arrinta kale ee khilaafka dhalisa waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadaha sannadaha 2018 iyo 2019, labadaasi jeer oo aan la horgeyn golaha aqalka sare, sidaasina uu madaxweynaha ku saxiixay. Aqalka sare ayaa warqad u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay kaga codsanayaan inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase madaxweynuhu qiray in khilaafkan uu soo bilowday furitaankii kalfadhiga afaraad ee labada gole oo aan iskumar la furin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka. Meesha ka soo bilaabatay marka 4 bilood ka hor waxay ahayd markii kalfadhigaan furmaayey oo aan ka hadlaynay inaan furno labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qudbeeyo. Habeenkii ugu dambeeyey yaa aqalka sare waxay yidhaahdeen, annaga golaha shacabka meel la fadhiisan mayno. Waxaan u yeeray guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo maxaanku idhaahdaa Cabdi Xaashi, waa wada fariisiiyey. Xaaladooda waxay gaartay meel aad iyo aad u daran.
Waxyaabaha kale ee keenay khilaafka waxaa ka mid ah in guddoonka golaha shacabka keligood ay isku koobeen ka qaybgalka shirarka caalamiga ee dibadda iyo ansixinta xeerarka, sida war-saxaafadeed ay soo saareen 3dii bishii koowaad ee sanadkan aqalka sare ay ku sheegeen. Khilaafkan waxa uu ahaa mid soo jiitamaya in ka badan 5 bilood, balse soo ifbaxay bilowgii sanadkan 2019. Senatar ka tirsan aqalka sare oo iga codsaday inaan magaciisa iyo codkiisa aan u adeegsan warbaahinta ayaa yidhi: khilaafkan waa uu taagan yahay weli, mana jirta dadaal socdo. Madaxda dalkana waxay u muuqdaan kuwo siyaasad kale ku mashquulsan. Arrintan haddii aan wax laga qaban waxay saameyn ku yeelan doontaa kalfadhiga shanaad oo aan weli furmin iyo ansixinta sharciyadaha ay soo gudbiyaan wasaaradaha dalka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa inay jirto isku dhexyaac shaqo, waxaana intaasi uu ku daray hadalkiisa in hore aan loo dhisin sharciyada ay ku shaqayn doonaan golaha aqalka sare, taasna ay ugu wacan tahay khilaafka haatan taagan.
Waxyaabo fara badan oo iyaga ee si fudud islamarkii lagu dhawaaqay oo aanan la diyaarinin sharciyadii ayaga ay ku shaqayn lahaayeen ayuu qayb ka ahaa aqalka sare. Maxaa yeelay marka hay'ad la dhisayo ka hor waa in la sameeyaa charterkeeda ama sharciyadeeda ama dastuuriyan wixii iyada hawsha ay iyada qaban lahayd in ay u caddaato, golaha shacabkana lasoo mariyay ayuu ahaa. Laakiin ma noqon, madal baa wax samaysay, waxyaabo fara badan oo iska wada dadadban ayay maartay oo ayaga ay sameeyeen. Culeyskana waxay la mid tahay yani iyadoo aan wax markii hore sharciyadii aanan lagu maartay dhisi lahaa aanan laga fikirin ayaa iyada layska sameeyey. Marka maamul goboleedyada waa tabtaas, waad aragtay waxa ayaga ay ku shaqaynayaan iyo xeer oo ayaga rasmi ah oo sharciyan ayaga iyo dowladda dhexe inay ku wada shaqeeyaan oo si fiican looga baaraandegay ma jira.
Aqalka sare waxa uu ka kooban yahay 54 senatar, waxaana dowladda dhexe uu ku matalaa maamul goboleedyada. Maxay tahay shaqada aqalka sare? Sidee bay iskula falgeli karaan labada gole? Dastuurku sidee buu u qeexayaa wadashaqaynta labada gole? Waa kan sharciyaqaan Cali Xalane.
Dastuurka ee federaalka ee hadda la isticmaalo ku-meelgaarka ah wuxuu si toos ah u tilmaamayaa ama uu uga hadlayaa qaabka iyo xiriirada ay kala leeyihiin labada aqal. Waxa waaye golaha shacabka wuxuu matalaa ama uu xaggi uu ka imaanaa shacabkii weynaayuu ka imaanayaa erey ahaan markaa fiirisid. Aqalka sarena waxaa waaye wakiil uu ka yahay maamul goboleedyada, marka stateskaasuu asaga uu ka socdaa. Marka wuxuu fiirinaa danta gaarka ah ee uu leeyahay maamul goboleedka uu asaga xaggiisa uu ka imaanayo ama uu masalo. Midkan kalena wuxuu controla kor ahaan uu controla haykalka guud, laakiin waxaa wax curinaayo oo soo bilaabayo ay baahida ka imaanaysaa waxaa waaye danta guud waaye oo golaha shacabka. Golaha aqalka sare waxay ayaga shaqo ku leeyihiin ay fiirinayaan xooggooda maamulka ama stateska ay ka socdaan.
Si kastaba, wakhtigan haatan taagan arrimaha u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah khilaafka taagan inuusan saameyn ku yeelan kalfadhiga shanaad iyo dardargelinta xalka gaaridda sidii dib loogu abuuri lahaa xiriir wanaagsan oo dhex maro golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya.
Labada gole ee uu ka kooban yahay Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax ku maqan, waxaana sida qorshuhu yahay lagu wadaa in la furo dabayaaqada bisha soo socota ee Maarso. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, markaan labada aqal ma iskumar ayaa la furi doonaa mise sidii hore u dhacday kala gooni ayaa loo furi doonaa? Kala gooni.